Waxaan digniin u dirayaa dadka daycare-ada ka shaqeeya iyo dadka daycare-ada iska leh ee Soomaalida ah. Soomaaliyey, haddii aad daycare leedahay ama daycare aad ka shaqayso, muuqaalka muhiim ayuu ku yahay inaad daawato oo aad dhamaysato. Waxaa soo baxay koox burburin raba daycare-ada Soomaalida ay leeyihiin. Not only daycare-ada, home health care-ada xataa way u soo socdaan, laakiin hadda waxay faro kulul ku hayaan daycare-ada Soomaalida. Tiimkan kaamirooyin ayay wataan, waxaana ay diyaar u yihiin in ay burburiyaan daycare-ada Soomaalida. Shakhsigan haddaad u jeedid waxa uu tegayaa daycare Soomaali ay leedahay oo Minnesota ku yaala. Waxa uu wataa kaamiradiisa. Maamo ayaa si qaldan albaabka uga furaysa, kadibna waxa uu weydiinayaa: "Caruurtii halkan lagu hayay aaway? 2.6 milyan oo dollar ayaad qaadataan, caruurtiina ma aragno ee caruurtii keena. Tuugo ayaad tihiin, lacagta ayaad dhacaysaan," ayuu leeyahay.
Children here in your child care?
Which child care name is a lot of
Minnesota Child Care right here. It's from the state of Minnesota's website. We're just wondering where the children are.
Where the children are?
Yeah, where are the children? It says you have 102 children here, and you got $2.66 million this year in funding, and 2.5 million last year. We're just wondering where the kids are.
And who are you?
My name's Nick Shirley.
Nick Shirley.
And where which department
Oh, we are from ourselves.
Yeah.
Hello, we'd like to ask where the money's going.
Isla ninkii ayaa haddana wuxuu tegayaa daycare kale. Waxa uu leeyahay daycare-kan daaqada ma lahan, hal albaab besa ayuu leeyahay, bannaankiisana wax baabuura ma yaalaan. Lacag fara badan ayayna qaataan, waa ay dhacaan, waxayna dhacayaan lacagta taxpayer-ka, ayuu leeyahay, canshuur bixiyaasha.
Here in Minnesota, massive fraud is taking place within the government and the Somali population. Here, this building alone, Quality Learning Center, is a daycare, yet they spelled learning wrong and they said leering. This daycare alone in 2025 has received $1.9 million from the government. And the strange things about these childcare centers is there's no one here right now. It's midday on a weekday. And if you were to try to go inside, it's completely closed and the windows are all blacked out. No one's working midday. Children should be in here, and this place is licensed for 99 children. And this is the outside. There's no windows, no nothing. And like I said, they literally spelt the word wrong on their sign. This is open and blatant fraud taking place here inside of Minnesota. The government is complicit with this, and this is just one of the hundreds of child daycare centers here inside of Minneapolis being ran by the Somali population.
Muuqaalkanna waa islaan kale oo markaasi joogta daycare kale oo Soomaali ay leeyihiin. Waxa ay leedahay daycare-kan waa uu xiran yahay, intaas caruura ayayna hayaan, intaasi oo lacag ah ayayna qaataan, haddana daycare-ka waa uu xiran yahay, wax ciyaal oo laga maqli karo gudaha ma jiro, wax joogana ma jiraan, ayay leeyihiin.
Massive fraud in the state of Minnesota, especially in Minneapolis. This daycare right here, ran by Somalians, has taken in from the Minnesota government $1.1 million. This daycare says it can hold up to 40 children. I went up to the door. The door is locked, and as you can see, the windows are blacked out. I can't hear any children inside this daycare. It's midday right now. You'd think there'd be children in there playing, being taught, but no one is in there. This daycare, within 2 years, has taken in over $2 million.
Haddaba dadka iska leh daycare-ada maxaa la gudboon? Waxaan kugula talinayaa, number one, in dad security aan la hire garaysto. Number two, in albaabka aan laga furin qof caruurtiisa halkaasi ay joogin. Number three, in aysan la hadlin qofkii u imaada, kaamira ha wato ama yuusan wadanin. In booliiska loogu waco qofka albaabka daycare-ka soo istaaga, waayo daycare-ada looma ogolo in qof kasta iska yimaada. Xitaa dadka ka shaqeeya, waad ogtihiin, waxa ay soo maraan fingerprint iyo background check. In si taxadir leh loola macaamilo qofka meesha yimaada oo la ogaado qofka uu yahay. In daycare-ka uu mar walba uu xirnaado oo albaabkiisa aan la furin. Haddaba waa lagugu maqan yahay, gaaladii aday kugu maqan yihiin, MAGA aday kugu maqan tahay.
Burburintaadii ayaa lagu maqan yahay, in xabsi lagu dhigo ayaa la doonayaa. Haddaba Allah subxaana wa tacaala ayaa ku badbaadin kara, laakiin badbaadada haatan gacantaadii ayay ku jirtaa. Wax ka beddel habka daycare-kaagii u shaqeeyo. Waad aragtaan, duulaan weyn ayaa la idinku hayaa. Waad aragtaan, burburin ayaa la idinla rabaa. Waad aragtaan, xabsi in la idinku guro ayaa la doonayaa. Waad aragtaan, in Soomaalida la cabsi geliyo ayaa la doonayaa. Laakiin ha ka yeelina. Habka aad u dhaqmaysaan bedela oo waxaad beddeshaan dhaqankii daycare-ada aad ku wadeen. Albaabada daycare-adana ha xirnaadaan, cidna yaa loo furin. Dad security ah oo daycare-ada waardiyana ha la keeno. Albaabka marka lasoo garaaco, qofka soo garaacaya waa in la hubsadaa, cidduu yahayna la ogaadaa. Albaabka ayaa la iska furin, haddii kale balaayo ayaa qoorta la galaysaa, haddii kale balaayo ayaad albaabka ka furaysaa. Digniinta waan idin soo gaarsiiyey, digniinta waan idinla wadaagay, qaadashadeediina idinkaa iska leh. Anuu waxaan lahaa soo gaarsiinta iyo soo bandhigidda, qaadashadeediina idinkaa iska leh. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkan asxaab badan la wadaag si markaasi Soomaalida ay uga digtoonaadaan gaalada iyo waxa ay maleegayaan. Waa mahadsan tahay.
Muuqaalkan cid walba uu quseeyo oo weliba xarumahan haddeertan wiilkan uu sheegayo iyo dhammaan ganacsatada ee reer Maraykan, khaasatan gobolka Minnesota, horta waa inay muuqaalkan meel dheer ay gaarsiiyaan. Aniga wax walba ku saabsan waxaa weeye Soomaalida reer Maraykan waxaan jeclahay inaan gebi ahaanba usoo bandhigo. Sababtana wax kale maahana, waxay tahay Soomaalida maalmahan dambe duulaan baa lagu yahay. Waxaa duulaan ku ah cid walbo oo islaamnimadooda neceb, cid walbo oo la isleeyahay soomaalinimaday ku nacayaan, cid walbo oo waxaa weeye maanta dhibaato ku ah, yani waxaa weeye Soomaalida inay dalka Maraykanka ay sii joogaan. Caqabadaas marka haddeertaan soo korodhay ee weliba walaalkan Shaaciya haddeertaan uu soo gudbiyey, waxaa la doonayaa in haddeertaan aan u qaadano si guarantee ah, aan is wada gaarsiino bulshadana dhammaan meel walbay joogto ee reer Minnesota in la gaarsiiyo wey, oo loo sheego, la yidhaahdo digniintan adinkeedin qusaysaa, haddii inaad qaadataanna way idin anfacaysaa. Waayo sababtaa waxay tahay, yacni adinka cidaa ahayn maanta annaga oo waxaa weye loo baqaayo dadka qurbaha jooga ma jiro. Yacni kuwa Yurub ku noolaa ayaga laftirkooda inkastoo caqabado meelo badan ay iska jiraan oo soo wajahayo, laakiin haddana waxa jira wuxuu yahay in yacni Maraykan ay ka duwan tahay dhammaan, yani waxaa weye haddeertaan waddamadan qurbaha ah ee Soomaalida ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin darajiyo, Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka yeelo kuwo yacni in badan waxaa weeye adinka yani waxaa weeye dhibaatooyinka aad ku jirtaan iyo waxyaalahan ataagan aad dareemaysaan inuu Ilaahay subxana wa tacala idinka dulqaada. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalkan inaad wax ku qaadataan oo weliba aad iyo aad waxaa weeye aad adinka laftirkiina waxaa weeye aad uga digtoonaataan waxyaabaha laydinku soo weerari karo ee yacni waxaa weeye idinku noqon karo hadhow caqabadda inaad iska ilaalisaan. Horaan baa waxaa idin taallay mid yacni waxaa weeye waxaa idin yaallay go'doon baa hore idin yaallay oo weliba yacni laidinku soo weeraray oo ahaa in laydin lahaa lacagaa dhacdeen oo gobolka Minnesota ayaa lacaga laga dhacay oo Soomaalida intaasoo milyan oo lacaga 300 oo milyan lacag ah laydinku sheeganaya oo weliba idin noqotay waddo laidiin soo maray wax laydinku caayo. In haddeertaa marka haddana waxaa weeye laidiin soo maraa shaqooyinkiini iyo waxaa weeye laydinkaga dhigaa in laydinku caarqaladaya oo wax yani waxaa weye adinka laftiina doqonnimo idinku ah. Waxyaalaha doqonnimada idin keeni karana inaad iska batashaan aan jeclaan lahaa. Muuqaalkan kusoo amiiraya intaan muuqaalka mid idin kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.